Gurigan iga dambeeya waxaa degan hadda ka hor maama a idiin sheegay shan caruuro haysato, ninkeediina oo mataqaana Ilaah u naxariistay ka dhintay, isagana mataqaana maanta garab aan haysano, wax wiila aan la dhalan. Runtii shan ilmo caruura oo mataqaana weliba gabdho ah, xaaladooda Ilaahay ayaa ka warqaba. Laakiin aniga shakhsiyan waxaa awood u leeyahay, maadaama codkeyga meel dheer uu gaarayo, in ummadda Soomaaliyeed aa usoo gudbiyo. Fiicantiin abti, abti macaan, waa idin jeclaaya abti. Abti waa idin jeclaaya abti. Waxbarasho ma dhigatiin hadda?
Daaru Amal meel dhahay dhigtaan.
Daaru Amalay dhigtaan soo maa? Maamo, soo ballankaama qaadin?
Haa, soo fiican.
Magaalada Muqdishoan kaaga imaaday.
Waa ka soo anay.
Afgooye iyo Muqdisho meeqa kilomitir isku jiraan mataqaanaa?
Muddo isku
Waa 30 kilomitir. Haddana markaa laabanayo 30 kale, waa 60 kilomitir.
60 kilomitir.
Ilmahaas agoontaa dartooda maanta usoo safray, alxamdulilah.
Xasanaad Allah ku siiyo.
Aamiin. Xaaladaana gurigooda ka jirto waa hoyga iyo mataqaanaa ilmaha agoonta ay deganaayeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeedna